Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadduu walaalkaaga ama walaashaada sir aad ka haysid, ama haddii walaasheeda ceebteeda iyo dhibaatooyinkeeda, waxyaalaha ay la kulmaysa aad u qarisid, waxyaalaha inta social media soo fadhiisan lahayd oo qofkii walaalkaaga aad fadeexadeyn lahayd oo ceebta dhan banaanka soo dhigi lahayd oo meesha ummadda dhan ay kugu qoslaan oo lagu sacbiyo oo like lagu siiyo oo millions lagu gaarsiiyo, taas hadday faa'iida kugu jirto, asleda faa'iido adduun ka hel, shilin yar ka hel, shilinkaas berito wuu dhammaanayaa. Xisaab weyn, xisaab aan kala go'aynin, xisaab adag a maalinta qiyaamaha ku sugaya. Saa darteeda walaalkaaga, walaashaada ceebteeda iyo dhibkeeda ay ku dhacayso ama ay ku jirto u qari. Maxaa yeelay adiga ceebtaada aa Rabbilcaalamiin kuu qaranaya, Rabbi caalamiin ayaa ceebtaada kuu qaranaya. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Nabi sal slam wuxuu dhahay Rabbilcaalamiin wuxuu ceeb u qariyaa qofka bini aadamka walaalkiisa ceebta u asturo oo aduna Ilahay ku asturo maalinta qiyaamaha. Imaam Shaafici ayaa wuxuu dhahay: "Low yaclamu nnaasa qabiixa sariirati", dadka dee ogaan lahaayeen dhib nafteeda sirta u qarsan, nafteeda dhibaatada aan ku hayo, dhibta dhibaatada igu hayso, sirta aniga ii qarsan, hadday ummadda ogaan lahaayeen, la aba salaama lilqaani, qofki i arko salaandaa mu iga qaadan lahayn. Sheekh Cali Macow, Sheekh Maxamed, Sheekh Suufi, Sheekh Jelani, Sheekh wax, Sheekh wax, maasha Allah, sawirka waa sawir fiican waay, laakiin xumaantada keliya guriga aan ku hayo, wax aniga ii qarsoon oo Ilaahay keliya ii asturaayo, haddii ummadda la tusi lahay, lagu soo bandhigi lahaa, qof Sheekh Cali Macow salaami lahay ma lahan, qof Sheekh Cabdiqaadir salaami lahay ma lahan, qofna Sheekh Sudaysi salaami lahay ma lahan. Maxaa yeelay qof walba sir iyo dhibaato iyo rafaado ku dhex jiraa. Qof walba gurigiisa albaabada dhexdiisa waxaa la ku haya haddii lagu tusi lahaa, wallahi salaam ma ka qaadan lahayn, dhinacooda ma fadhiisan lahayn, janaasan ma u tagan lahayn. Laakiin waxaas Ilaaha kuu qariyey, Ilaah kaa qariyey. Maadaama dhibaatooyinkaas Ilaah kaa qariyey, kaa asturay, waxa waaye nicmooyinka Ilaahay ka mid ah waaye. Allahu akbar. Haddii ummadda dhan ceebtoo la tus lahay, qof aroos isku imaan lahay ma lahan, qof janaas isku imaan lahay ma lahan, qof masaajidka isku imaan lahay ma lahan, qof salaad dukan lahay ma lahan. Qof walba way kaga fiig lahayeen, qof walba way kala ordi lahaayeen, kala fiigow aa dhici lahay meesha. Laakiin Ilaahay nicmadiisa waxay ka mid tahay in dhibaatooyinkiina sirtiina Ilaahay noo qariyey. Adina waxa waa laazim kugu ah, waxaa qasab kugu ah, walaashay, walaalkeeyo, haddii adiga maqsadkaaga, haddii aad ku fikiraysa jannadaada iyo aakhiradaada, waa in aad walaashaada ama walaalkaaga ama adeerkaaga ama abtigaaga ama habarartaada ama dariskaaga ama jiiraankaaga ama saaxiibadaada sirtooda in aad u qarisid. Maxaa yeelay maalin weyn, yowman kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin oo u dhigma 50,000 sano ayaa lisfadeexanaya. Maalintaas adiga sirta Ilaah kuu qaryanana insha Allahu tacaala. Ilaahay sirta hanoo qoray dhammaanteena. Videoana usu gudbo walaalaha kale insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum raxmat.